Waxyaalaha yaryar ee khaaskaa iyo waxyaalaha waaweyn intaba ee qofka idinka idinkamida khaaska ku ah intaynan imanin, war camalka wanaagsan la degdega, war toobadkeena, war cibaadaysta, war is-ilaaliya. Oo maxay tahay arrintaa? Maxaa laga wadaa? Geeridu intayna ku imanin. Oo geeridu markay kuu timaado maxaa meeshaa yaalla? Miyaa lagu celini? Maya. Waa ka Ilaahay Qur-aan kariimka ku dhahay: xataa idaa jaa axadakum almowt qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakh ilaa yowmi yubcathuun. Axdiga ka mida markuu u yimaado geeridii iyo waqtigu u yimaado ayuu Rabbi ka codsanayaa: rabbi irjicuunii, i celi, lacallii acmal, inaan camal falaa laga yaaba camal wanaagsan. Allah tacaala wuxuu le: kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Waa kelimo uu qofkanu iska yidhi, kelimaadkaa uu ku hadlay isaga unbaa iska yidhi. Wa min waraa'ihim barzakh ilaa yowmi yubcathuun. Gadaashoodana waxaa ah barzakh, oo markuu qofku dhinto intuusan qiyaamaha gaadhin xaajiskan soke ayaa ah. Marka lama celinayo qof dhintay, dad dhintay lama soo celiyo. Ma ay tamaninayaana waxay leeyihiin: alla yaa i celiya, aan sadaqaystoon qof muumino wanaagsan noqde. Idan goortaasu mar hadduu qofku dhinto, haddii camalkiisii baaba go'ayaba, sida nabigu nooga warramay salawaatullaahi wasalaamu caleyh: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Saddex un baan camalkoodii go'aynin. Midu waa maxay? Waa sadaqa jaariya, waa sadaqa aad la baxdayoo sadaqada joogtada oo macnaheeda ama masaajid baad wax ku dartay, ama maxay ayday ceel baad qoday, ama beer baad samaysay, ama kutub baad sadaqaysatay. Sadaqadaa joogtada a la dhahaa. Taa way intay socoto sadaqada oo waxa xalaasha aad ku bixisay waa kuu soconaysaa. Lambarka labaadna cilmi wanaagsan oo cilmiga qaalallah wa qaala rasuul oo lagu intifaaco oo dadkii waxa weeye xalaashii xaaraantii u kala saara haddaad ka tagtay oo dadka bartay, camalkaaga wuu soconayaa. Qodobka saddexaadna, haddii maxay ahayday walad saalixa aad ka tagtay adduunka, ilmo wanaagsan oo diini aan la bartay, ilmaha intuu kuu ducaynayo uu leeyahay aabbaha iyo hooyada Ilaahay u naxariisto, iyadana camalkaaga waa kuu dareeraya oo kuu socdaa. Idan geeridu markay timaado, haddee qofka marka geeridu u timaado muxuu camal fali karaa? Muxuu qabsan karaa? Waxaagii oo dhan baa kaa go'ay. Wixii aad adigu haysatay eed hormarsatay unbaa gacanta lagaa gelini. Waxaa lagu leeyahay camalkaaga waa kana, kitaabkan aqriso.